Okay, adigu oondada waxaan kaa duminayaa ah Koonfur Galbeed markii madax ay ka imaanayso, marna Daarooda wato, qabiilka Daaroodka iyo marna Hawiya.
Taasaan anigu taasaan diidanayba, waaba diidanahay middaa.
Oondadaas waa xiran tahay, oondadaas kuma jirna hadda, ma garata?
Laakiin ogow, weli waxaa muuqda oo xoog badan mid kala wato oo wiilkii uu sheegaya xalay. Xasanna uu wato, wuu joogaayo hadda ciidan buu keenay. Anigu marka waxa aan raadinayo waxay tahay, sidee baa rabtaan buurtan ilaa way isqabanaysaa systemkan jiraa markuu meesha ka baxo, kan wax wataana uu joogo, kan hadda soo baxayana uu yahay mid qarsoon oo aan tiir badan lahayn, tirarkiisu ay yihiin kuwa hadda ka dambe la taagi doono, sidee isugu keenaysiin? Taasaan rabnaa inaan naga qancisan shacabku dhegaysanayo ee reer Mayland. Ilaa anigu waxaan maanta taladan Mayland inay gaartaan rabaa anoo gabar Soomaaliyeeda.
Waa mahadsan tahay. Hadalkaygii wax badan baa kala baxday, su'aalo badan baa kaaga soo dhexbaxay, su'aalihii unbaad i weydiisay aniga. Waxa weeyaan
Baa tahay dee.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed dadka degan waxay u baahan yihiin hoggaan ka duwan hoggaanka hadda sharci darrada ku jira.
I agree with you, taas waa kugu raacsana, laakiin risk.
Okay? Koonfur Galbeed way arkeen shacabkeedu qof wata meesha uu dhiga way arkeen. Waxay u baahan tahay Koonfur Galbeed danteeda qof yaqaana, danteedana ka shaqaynaya, asagana maamulka maskaxdiisa ka imaanayso.
Waan gartay. Halkaasaan su-aal kale kaa weydiinaya. Aniga su-aalahaygu waxa weeye qofka pointigan kala baxay. Waxaad tihiin dadka ugu ballaaran oo qolo kastana laga helo deegaanka u quruxda badan. Anigu kolley waan jeclaa, weligay deegaanada ma arkin, laakiin markaan Google gareeyo ama anigu waxbaan search gareeyo ama baaray, waa meelaha keliya oo aan ka helay runtii. Inaad dhibeydyo badan samaysaan, idaacadaad leedihiin, halkan mid baa ku taalo iska xiran oo meelaha xafladaha iyo dadka markay imaanayaan soo dhaweysa, laakiin waxaad leedihiin hal idaacad oo weyn oo uu maamulo wiil la yidhaahdo Aadan Ingiriis, ummadda dhanna u hadla. Inaad dhibeedyo qabataan si kuwan qarsoon oo aad noo sheegayso ee aan la wadanin moral u helan. Ilaa adduunka waxaa qofku uu kusoo baxaa moral. Cunugaaga marka uu intuu waxbarashada ku fiican yahay aad ku ammaanto ama abaalgud ku siiso, meeshii wuu ka sii badinayo, wuuna kusii jeclaana. Si marka kuwan aad noo sheegtay aad leedahay qolo qarsoon baa jirto aan la wadan aan rabno inaan soo saarno, ay moral u helaan una ogaadaan bulshadu dhinaca ay u badan tahay ay u cabiraan. Ilaa markii doorasho la gelayo, waad ogtahay, qurbaad joogtaayo, debate baynu galaa oo ololaynu galaa, xataa gobol yar haddii loo gelayo, xaafad haddii loo gelayo, waa aragta waxaa albaab la garaacay, debate la gelayo. Inaad debatekaa gashaan oo aad ku badataan meelaha laga hadlo, idaacadihiina, idinka nafkiinu aa hadashaan, si qofkaas waxa aad rabtaan iyo sida isbedelku u rabo, si kii soo socday oo isna qof soo watana uu u ogaado meesha waxa ka horeeya, kan hadda joogana uu u quusto, kan soo baxaya oo isagu waxa keliya ugu xisaabtamayo ay tahay shacabka iyo dadka isbedelka raba, uu moral u helo. Taa maxaa inay diiday iyada?
Inaad waxa weeyaan tusaale ku siinaya. Pointigaad meesha u socdo waa ilaa hadda si fiican ugu fahansanay. Sidee looga maarmi karaa, reer Koonfur Galbeed ay uga maarmi karaan inay ayaga dad ay wataan, shacabka ay wataan uu hoggaan ka noqdo Koonfur Galbeed oo wax dan ah iyo ku xirnaansho iyo ku tiirsanaansho aanan dad kale aan ahayn?
Maasha Allah.
Si fiican baan kuu fahmay.
Si fiican waa aad
Waxa meesha yaalla waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud koonfur markuu madaxweynihii markii koowaad madaxweyne noqonayay, supportiga reer Koonfur Galbeed oo madaxweyne ku noqda, la'aanteena madaxweyne kuma noqon. Markii labaad uu madaxweyne noqonayana, la'aanteena madaxweyne kuma noqon.
Taas waa runta, xaqiiq.
Farmaajo markuu noqonayo madaxweyne, la'aanteena reer Koonfur Galbeed madaxweyne kuma noqon. Laakiin su-aasha meesha ku jirto oo la raba in la fahmaa waxay tahay, war annaga madaxweynaha aan soo saarno, danta aan ka leenahay heshiiskana dhex marayo waa nuucee? Haddii heshiiskana dhex marayo uusan ahayn mid annaga dadkeenna iyo deegaankeenna Koonfur Galbeed dan ugu jirta hadduusan ahayn, waa in aan annaga tallaabsanaa oo madaxweyne Soomaaliya noqonaa.
Taas haddaad horta pointigay dul fadhiisatay, maasha Allah. Taas waaye. Taas marka sidee bay ku imaanaysaa? Sidee rabtaa inaad ku xaqiijiso?
Reer Koonfur Galbeed, haddaan runta kugu sheego, muddadii la qaatay xornimada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda, dagaaladii iyo wixii dhan, waxay ahaayeen dadka kaliya ama siyaasiyiinta kaliya ee mar walba u nuglaa in ay ummadda Soomaaliyeed isku hayaan, oo tanaasulo badan u sameeyey ummadda Soomaaliyeed in ay qarannimadeeda ahaato mid wadajir ah. Maanta waxaa la joogaa aragtida annaga aan qabno haddaan reer Koonfur Galbeed nahay. Aragtida annaga aan qabno waxa weeyaan, maadaama xaalka Soomaaliyeed iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda aysan miradhal wanaagsan ay ka muuqanin, dadkii aan u tanaasulnana meeshaan ay dhigeen, waxaa nala gudboon in aan badbaadino ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed. Waa aragtida hadda saa u aragno. Hadda ha sugu waayin marka waktiga la gaaro inaad maqashid nin reer Koonfur, saddex iyo afar iyo shan reer Koonfur Galbeed oo soo sharaxaysa.
Warka ugu farxad badan oo aan ku farxayo waayo, waana u ololeynaya weliba, waana jeclaan lahaa inay taas aad sheegayso ay dhabowdo. Laakiin waxaa daran in mid la wato, mid la keenay aad ku beddeshaan mid kaloo la keenayo. Laakiin sida aa hadda hadalka u dhigayso, anigu hadalkaa waa fahmay dadkan, laakiin waxaa la yidhi soorta aan ka dhergaayo saansaanteedan ka arkaa. Anigu waxaa ii muuqata rajada aad rajaynayso waad jeceshahay, laakiin ficilkeedii ma haysid. Taasaa ii muuqata. Taa haddaa bedesho, I believe inaad samayn karto, awooddeedina leedahay. Taa shaki igagama jirto.
Horta 2025-kaa la joogaa, 2025-ka ayaa la joogaa.
Okay, talada aad dirayso laba oo kusoo gabagabaynaysaan ku weydiinaa laba arrimood: talada aad u dirayso isbedel doonka, talada aad u dirayso kuwa hadda xilka haaya oo uu ka kow yahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, iyo talada aad u dirayso dowladdan iyada nafteedu dadka wadata. Saddexdaas adoo soo koobaysa, maxaad ku dhihi lahayd?
Lafta Gareeraan ka bilaabaya. Lafta Gareerow, waa mahadsan tahay intii aad joogtay Koonfur Galbeed deegaanadeeda oo aad hoggaanku ahay. Waa dadaashay. Siyaasadda Soomaaliyeed xaalkeeda un weeyaan in aad 3 sano oo extra aad joogtid oo heshiis siyaasadeed ah. Dhaliilaha lagu soo hordhigay iyo waxyaalaha lagaa tabanayo waxa ay muujinayaan in shacabka ay u baahan yihiin isbeddel hoggaan ah. Saas darteed, adoo tixgelinaya shacabkaada saddexda gobol, in aad u danaysid oo aad ka shaqaysid siday shacabkaada u heli lahaayeen doorasho xalaal ah oo dadkoo dhan ay ka soo qayb galaan si ay u doortaan qof aanan la keenin oo ayaga ay doortaan. Taa haddaa ka shaqaysid, Koonfur Galbeed waxay ku tillaabsatay oo ay dhigtay record doorashooyinka Soomaaliyeed, hoggaan dadkiisa u naxaya, qiimeynayana dadkiisa waxa ay rabaan. Taalla ayay kaaga surayaan Koonfur Galbeed. Taas waa Lafta Gareen.
Waan garto. Shacabkiyaa kuwa isbedel doonka ah.
Madaxweyne waa badan yihiin. Isbedeldoonka inaan wax ka ilaadaan rabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkayga inaan wax u sheegaan rabtaa. Waa badan yihiin. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekhow, termkaagii hore waan ogeyn, annagoo lix gobol ah adoo joogtay saddex gobolaa noqonay. Waxyaalihii markaa kaa qaldamay ka mid ahaayeen taa. Haba ahaatee, waxyaalo badan oo aan kugu mahad celinayno way jiraan. Halkan kama sheegayo, laakiin waxyaalo badan oo aan kugu mahad celinayno way jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanaynaa inaadan nagu dikaynin oo aadan waxba noo maleegin oo ummadda Soomaaliyeed aan la sinaano deegaanadeenna inay kor u kacaan, khayraadkooda ay lasoo bixiyo, dadkoodu ay horumar gaaraan. Waxay dan ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ee aanan lahayn waxa annaga aan deegaanadeenna ku haysano. Si marka ummadda Soomaaliyeed oo kale ay u faa'iidaan, Waxaan kaa codsanaynaa deegaanadeenna inaad taageertid mooye inaad la goysid inaadan la imaan waktiga kuu haray ee aad hogaanka madaxtinimo Soomaaliya ka tahay. Taas waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan garta.
Waxay tiri qolada mucaaradkaa la hadal. Mucaaradka hadda jooga waa mucaarad jilicsan.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Waa mucaarad jilicsan siday aniga ila tahay. Mucaaradka waxaa laga rabaa in ay soo bandhigaan wax ka duwan waxa hadda Koonfur Galbeed ay haysato. Looma baahna in mar walba ay soo istaagaan ay eedeyn sameeyaan. Looma baahna waxyaalihii Koonfur Galbeed ka qaldamay iyo in ay waddadeeda hayaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maskax fresh ah, aragti fresh ah in ay dadka u soo bandhigaan oo dadka ay ka galaan si ay qalbiyada dadka u hantaan oo dadka u dareemaan maanta nolosha jirta nolol ka fiican inay beri jirto. Taasaan kaga baxaya.
Maasha Allah.
Shacabkaygaa la hadlayaa marka. Reer Koonfur Galbeedow, annaga waa isjiijiidaynaa, waa iskorkoraynaa, waa sheekeysanaynaa, caadi weeye waxaas. Soomaalida kala midna. Laakiin dhabtu waxa ay tahay Koonfur Galbeed oo kulman reer Koonfur Galbeeda iskale. Koonfur Galbeed shacabkeeda waa inay u diyaar garoobaan inay dalka Soomaaliya ay hoggaan u noqdaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ay badbaadiyaan. Waa xilligii saxda ahaa 80 sano ka bacdi tanaasulkoodii inay hadda isku diyaariyaan inay dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaasaan dhihi lahaa, waad mahadsantahay.
Aad baa Umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Si gaarana waa kuu soo wacaya. Aad baa umahadsan tahay, thank you so much. Maasha Allah, maasha Allah. Waraa waa la kacay, waa la kacay. Walle dad baa soo socda, walle dad baa soo meel walba dadaa soo socda. Yooyo kaleeto oo Puntland oo saa u karkarayana waa inii haya. Horta qofkii raba halkaan inuu soo qabsado oo meeshaan si toos uga hadlana, gacantaa soo taagane, waa kusoo qabanaya. Dad badana hadda soo codsadeen, markaan ku dhiftana ma qabsanayaan. Oo Cali Mukhtaar baa ku jira, Ayaan baa ku jirta, Mukhtaar Faarax baa ku jira, Cali baa ku jira. Dadkiina haddaa rabtaan inaan soo qabto, waa soo taagan kartiin gacanta, waa ini soo qabanaya qofkii raba inuu ka hadlo. Kii kale lambarkuu soo wacaya. Sideedaba horta dhibaatada ina haysata waxay tahay nimanka siyaasiyiinta. Fiiri, waa haddii aynu tirino 50 ma gaarayaan inta inagu soo noqota, ama dowlad goboleed ha joogo ama dowlad dhexe ha joogo ama maaragtay meeshuu rababa ha jooge, waa 50 ma dhama inta inagu soo noqotaa. Haddii marka la helo dad la xisaabtama ama soo bandhiga waxyaabaha ay qabteen iyo waxa ay ku xun yihiinba, qofka markii waxa uu ku xun yahay iyo waxa uu ku fiican yahay la isbarbar dhigo, qofka nafkiisa wuu is ogaanaya ama waxbuu iska bedelaya oo markaas tallaabo qaadaya ama meeshiisu ku banjaraya. Adduunka markii doorashooyinku jiraan ama sidan oo kaleeto arrinta doorashadu ay socoto, waxaa ka horeeya olole badan baa ka horeeya. Aniga hadda Maraykanaan joogaa, gobolka Minnesotana joogaa. Minnesota degmooyinkeeda markii la gelayo oo laba labada sano ah, markay labada sano wax yar ka dhiman tahay bay olole bilaabaan. Kuwii hadda ogow meelaha yaryar kasoo gelaya waay, hadduu aeroboortka ilaalinaya iyo hadduu meesha ciyaal ku ciyaaraan ilaalinaya iyo wuxuu ololu bilaabaa. Madaxweyneyaashuna debate bayba bilaabaanba. Nimaan mas-uul ahayn na wax looma dhiibto. Shacabkuna way dhegaystaan, halkaasay soo fadhiisanayaan. Nin walba debate wax la dhuhu samaynaa, codkiisaa lagu kala dooranaa, hadaladii ay dheheen baana la falanqaynaa. Because why? Dadkan waay dadka ay codkana ka rabaan, wax ku noqonayaan, rabaan inay u shaqeeyaan. Isagu markuu gurigiisa joogo cidina ma taqaan. Trumpkaasa hadda ugu xuno, maalintuu ka tagaa ugu damaysa, cid daba gasha ma laha. Laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa siyaasiga xun ee meesha markaa jooga ee tuugga ah, markii lasoo faqo ama waxa uu ku qaldaya loo sheego, meeshu wax ka baran lahaa, ama kan xataa isaga taageeraya isaga maadaama uu u dhow yahay uu dhihi lahaa: "Warniyow, meeshan waa qalad, halkaa iyo halkaa waa lagaaga gar leeyahay, waana meesha ku banjarin karta, iska daa." Wuxuu samaynayaa qaladkiibuu ka difaacaya.